Raxiim. Maanta waxaan nimid bangiga dhiigga, waanan ku faraxsannahay sida shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo madaxda wasaaradda caafimaadkuba maaragtay ay dadaalka maaragtay u wadaan. Anaga wasiirka xildhibaankii iga horreeyaa warkii dhameeyey, laakiin hal maaragtay waxaan dirayaa fariin oo dowladda federaalka ku socota. Macquul maaha, mana dhici karto in la dhaho bangiga dhiigga iyo shaqaalahoodiiba mushaharna ma qaataan, budgetna male. Bangiga dhiiggu waa daily maaragtay shaqaha socota, waana halbowle. Waad ogtihiin dalkan qaraxyada iyo dhibaatada iyo dhaawaca maalin walba la keeno. Waa waxa ugu muhiimsan oo dowladdu shaqaday qaban lahayd wey. Waxaan codsanaynaa baarlamaankana, kolleyba guddi waxaa jira arrimaha bulshada. Guddigaasi waxay ahayd inuu shaqadiisa guto, inuu waraysi hadba wasiirka ugu yeero macno badan ma leh, laakiin inay yimaadaan oo shaqadan qabsadaan waajibkooda weye, guddigu ay soo gudbiyaan. Aniga waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dadkan inay sida ugu dhaqso badan bajad u subiso. Waxyaabo ka aan important ahayn oo ka fudud oo ka macno yar baa lacago lagu bixiyaa. Hay-addan waa hay-ad ka muhiimsan wax kastoo shaqaha dowladda qaban lahayd. Waa in dadkan iyo bangigan iyo hay-addan sida ugu dhaqso badan bajad loogu subiyo. Annaga haddaan baarlamaan ahaana waa taageeraynaa, guddiguna mooshin waa inuu keenaa. Dadka Soomaaliyeed hay-adaha ugu muhiimsan oo shaqada u qaban lahaa weeye. 10,000 oo unit baa waxaa naloo sheegay, warbixinta nala siiyey, baa lagu meeshaan lagu kaydin karaa. Waa 10,000 oo qof bay service garayn kartaa. Please and please, marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa kala prioritaysan yihiin shaqooyinka dowladdu daily ay u qabanayso, in bangigan dhiigga loo gurmado, budget loo suubiyo. Ma dhici karto, adduunkana kama dhici karto bangi dhiig oo taakulo maaragtay waddamo shisheeye looga raadinayo. Haddii la dhisay iyo hay-adihii dhistay iyo dowladihii kaalmeeyeyba waa mahadsan yihiin, laakiin sida ugu dhaqso badan in budget loogu subiyo. Kolley madaxdii wasaaradduna waa hadli doontaa, waa nala joogtaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.